Wacna wanaagsan kheyrta wadan laga xirta halkan oo barta YouTube-ka Facebook baan ku leenahay. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaalado kacsanaan oo ka jirta deegaanka Ceerigaabo kadib markii dhul uu lahaa xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cali Baashe ayaa markaasi la sheegayaa in dhulkaasi laga boobayo. Sababta looga boobayo iyo cidda ka boobaysa ayuu sheegay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo ka codsaday dhammaan beelaha Somaliland inay kala qayb qaataan dagaalka uu ku qaadi doono SSC Khaatumo, iyo beelaha qaar oo diiday inay markaasi iskana fogeeyey inaysan ka qayb geli karin dagaal hadda kadib dhaco. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa beesha Garxajis qayb ka mid ah oo sheegtay inay garab taagan yihiin beesha Habar Jeclo, maadaama garaadada ama dadka nabadoonada Garxajis qayb ka mid ay sheegeen inaysan dagaal doonayn. Qolo kale oo Muuse Biixi oo asagana soo abaabulay ayaa waxay tiraahday beesha Garxajis waxay garab taagan tahay SSC, nimanka la yiraahdo Somaliland, gaar ahaan Habar Jeclo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Og oo Muuse Biixi sheegay in bishan gudaheeda lagu kala bixi doono deegaanada SSC dhammaantood, lala soo afjari doono deegaanada ilaa iyo xadkii Ingiriiska oo siiyey ay soo afjari doonaan. Iyo xogihii kaloo nagu soo kordhay inta barnaamijka aan ku jirno, qarax magaalada Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan degmada Cabdicasiis xalay, ayadana kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijka. Annaguna mar walba waxaan diyaar unahay inaan xogihii ugu dambeeya idiin soo gudbino. Haddii aan ku hormarno magaalada Oog, waxaa ka jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u weyn. Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ay wadaan ciidamo fara badan in lasoo dhoobay hore aan u sheegnay, oo dhowr mar ayuu ciidamo kala duwan keenay Muuse Biixi Cabdi halkaasi. Xaalad dagaal oo kacsanana ayaana ka taagan. Waxaana la sheegayaa in Muuse Biixi Cabdi laftikiisa uu doonayay inuu tago meesha la yidhahdo Oog, laakiin ka baaqsaday kadib markii beelaha qaar ka mid ah ay diideen inay kala qayb qaataan dagaalka SSC Khaatumo lagu qaadayo. Beelaha Garxajis qayb ka mid ah iyo Habar Jeclo qayb ka mid ah ayaa waxay sheegeen inaysan kala qayb qaadan doonin dagaalka, maadaama aysan ku qanacsaneyn qaabka Muuse Biixi wax u maamulayo. Dagaalada hadda Muuse uu abaabulayana waa mid sadbursi ama waa mid doorashooyinka lagu dheereysanayo sida ayagu ay sheegeen. Marka Muuse Biixi wuxuu ka baaqsaday safar uu ku tegi lahaa Oog ama ugu dhowaan lahaa xitaa Guubeys inuu u dhawaado ayuu rabay, si markaasuu halkaas dhoolatus military ugu sameeyo ciidamada faraha badan ee maalmihii lasoo dhaafay la keenayeen oo asagoo dhex taagan iska soo duuba muuqaal. Laakiin taasi way suurageli weysay kadib markii beelaha qaar ay diideen inay garab istaagaan, wuxuuna ka baqay amnigiisa inuu halis galo inta uu Hargeysa iyo Oog dhexdeeda u socdo, in beelaha qaar ay weerari karaan, maadaama loo diidan yahay inuu doorashada waqti ka hor sameysto, loo diidan yahay dagaalku SSC Khaatumo kula jiro. Marka cabsi weyn oo soo wajahda Muuse Biixi darteed ayuu kaga baaqsaday imaatinka oo imaan lahaa deegaanada Oog iyo Guumeys inta udhexeyso, waana fashilkii koowaad ee soo wajahay. Waxaana sheegnay in maanta iyo beri oo soo gaari lahaa Muuse Biixi Cabdi in xogaha aan helayna ee taasi muujinayeen, laakiin hadda uu ka baaqday. Cabsidaasna waxaa keenay isla beesha maxaa la Isaaq dhexdooda oo isqabsi u kala baxday, ee dhowr qof ragga u sarreeya nabadoonada ahna ay sheegeen inaysan Muuse Biixi Cabdi ku garab istaagi doonin dagaal hadda kadib dhaca. Taas markaa Muuse waxaa kasoo food saartay fashil. Dhanka iyo Awdal State waxaa ka jiro fashil oo markaasi wuxuu sheegay Muuse inuu weerar ku qaadi doono ama uu qabsan doono deegaanadaasi Awdal State, xoogna ku qabsan doono, qofkii muran keenana wiilkiisa Maxamed laga adeeji doono, islamarkaana la ciqaabi doono. Waxaad dareemi kartaa marka in gumaysi dadban ee ku jirto Somaliland dhibaato weyn loo geysanayo shacabka reer Somaliland. Waxaa kaloo iyadana jirto in dhibaatadaasi halkaas ka jirto weli aan laga garaabin, dhibaatada ka dhacday gobolka Soolna aan lagula xisaabtan Muuse Biixi Cabdi, ayadoo tii ay jirto ayuu haddana dagaalo kale iyo barnaamijyo kale oo cusub oo sii qaban qaabinaya. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka jiro Cabdiraxmaan Cali Baashin in la yihahdo, xildhibaan hore ahaan jiray, ayaa wuxuu sheegay dhulkiisa oo loo xukumay oo maxkamadda gobolka Sanaag ay xukuntay lana siiyey asaga, dhulkaasna asaga oo lahaa dacwo dheer ka jirtay in hadda laga dhacayo, islamarkaana maxkamadda sare ee maxaa la yidhahdaa magaalada Hargeysa ku sugan ee amar ku bixisay dhulkaas kiiskiisa dib loo furo lagana boobo ninkaasi, maadaama kasoo jeedo beesha Dhulbahante. Dhibaato weyn ayaa halkaasi markaas ka sheegay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Somaliland u sheegayaa in dhulkaas aniga aan lahaa, maxkamaddana ay xukuntay gobolka Sanaag, haddana dhulkaygii la rabo in boob lagu qaato. Muuse Biixi Cabdi muddooyinka lasoo dhaafo waxaa lagu eedanayay in dhul boob balaaran uu ka wado dhammaan deegaanada Somaliland, haddana uu usoo gudbay Ceerigaabo iyo deegaano kale. Burco ayaan arkaynay airboortka iyo meelo kale oo laisku haysto. Waxaan la soconaa in Maxamed oo Siciid in la yihahdo oo dhul badan gatay Burco iyo deegaanada kale ee Hargeysa inuu ka gatay oo uu iibsaday xataa boostojooyinka gawaarida, inuu iibsaday maxaa la kubadda cagta garoonkii lagu ciyaari jiray. Wuxuu kaloo iibsaday bangiga dhexe ee dowladdii hore Siyaad Barre ee markaasi ku yaala magaalada Hargeysa. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu iibsaday leynka booliiska meeshii la dhahayay oo laisku haystay inteeda badan ninkaas la wareegay. Waxaana shirka ku ah dhulkaasi oo markaas ninkaas la wareegayo inta badan gabadha oo qabo Qadar Maxamed Xayd la yihahdo oo qabo Ismaaciil Cumar Geele, iyo waxaa shirka ku ah ninkan lagu magacaabo Maxamed oo Siciid oo asagoo ganacsada ah oo shirkadda Somtel ama telefoonada ama internetka haysto ayaa markaasi shirka ku ah, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Marka.
Dhul walba, meel walba ay noqoto, danta guud iyo meel walba dan shaqsi ay noqotoba, Muuse Biixi Cabdi wuxuu amar ku bixiyey in dowladda lagu wareejiyo ama Somaliland ay la wareegto, taasoo markaasi dhibaato weyn ay ka dhalatay. Marka isqabqabsigii weli wuu taagan yahay. Waxaan marka arki doonaa wixii kasoo kordho, halkan ayaan idinku wadaagi doonaa. Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo berihii lasoo dhaafay tooshka u saarnaa oo la dhahaya Xasan Maxamuud maadaama Xamse Cabdi Barre si toosa u taageeray reer Falastiin yuu taageeri doonaa, ma ra'iisul wasaaraha ka hor imaan doonaa, ama Xamse Barre markuu Xamar ku laabto xilka muu ka qaadi doonaa? Waxyaabo badan la isdhex maray, laakiin wadamada Carabta iyo Falastiin aad ay u faraxsan yihiin. Hadal oo markaas u laab qaboojiyay shacabka reer Falastiin iyo dadka dunida muslimka ayuu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in la joojiyo dhibaatada lagu hayo marinka Qasa, dadka dhibaatada loo geysanayo. Wuxuu kale sheegay in reer Falastiin iyo Israa'iil ay noqon karaan dad markaasi kala madax bannaan, laba dowladoodna la noqon karo oo daris ah oo aan isku xadgudbin, taasoo farxad gelisay dadka reer Falastiin iyo dhammaan dadka caalamka ku nool. Wadamada Carabta intaas ay ku dhiiran waayeen marka laga reebo Turkiga iyo Masaarida, ayaguna arrintaas ku raacay. Midda kale, waxaa jirta in cunaqabateyn la rabay in la saaro wadanka Israa'iil, laakiin Carabta intooda badan ay diideen, sida Morocco, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo wadamo kale ay ka mid tahay Urdun. Waxaa la sheegayaaba inay diideenba in cunaqabateyn la saaro. Waxaa kaloo diiday Jabuuti. Waa la yaab, Ismaaciil Cumar Geele markuu Jabuuti joogo wuxuu yidhaahday si toos ayaan u taageersanahay dadka dulman ee reer Qasa. Haddana wuxuu yidhaahday markuu tagay xagga wuxuu ku biiray dadkii diidayay in cunaqabateynta la saaro Yuhuudda. Waa la yaab. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waxaa lagu ammaanaya inuu mowqifkiisa caddeeyey, isla markaana uu taageeray oo wadadii madaxweyne Xamse Cabdi Barre maray ayaa dadku ku taageerayaan. Waxaa leeyahay madaxweyne hambalyo. Wadamada intooda badanna waa laga hadalhayaa, khudbadii halkaas uu ka jeediyaan inta badan lasoo qaatay. Dad fara badan oo dhahayaa jiro Xamse Barre iyo Xasan Sheekh waa isku dhacaan, wayna kala tegi doonaan, laakiin taas may dhicin oo arrin ka duwan ayaa soo baxday. Marka waa lagu ammaanayaa madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Xamse Barreba dadaalkii ay u sameeyeen iyo go-aankii ay ka qaateen. Haddaa xataa waxba aad u haynin ama tabar aadan u haynin, in markaasi aad qalbiga ka nacdo, isla markaana aad muujiso inaad taageersan tahay muslimiinta, waa wax weyn. Marka dhankan haddaan aadno isheeg magaalada Laascaanood, berihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray horumar dhanka ganacsiga ah, waxaana lasoo bandhigay qaabka shirkadaha isgaarsiinta ay dib ugu soo laabanayaan, dhaqaaqyada faraha badan ee ka jiro ganacsiga, shirka ganacsiga iyo xogayaal ganacsi oo fara badan ayaa magaalada Laascaanood lagu soo bandhigay qaabka dib loogu soo celin karo ganacsiga guud. Waxaa la furay shirkadda Sky la yiraahdo ayaa waxay ka furatay xarun markaas shirkadda duulimaadka diyaaradaha magaalada Muqdisho shalay kasoo duushay, wayna ku degtay magaalada Laascaanood. Marka waxaad dareemi kartaa in adeegyadii bulshada iyo isku socodkii meelaha kale ee dadka SSC Khaatumo inay u furmay, isla markaana guul weyn ay markaasi ay gaareen reer SSC Khaatumo. Waxaa jirto in maamulka Muuse Biixi Cabdi uu eedeynayay dowlad deegaanka Soomaalida inay ku eedeeyeen hub fara badan ay soo dhiibeen, ilaa dhowr iyo toban gaari ka badan, isla markaana ay qabqabteen. Waxayna ku eedeeyeen Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa inay in badan oo ka mid ah ay soo gudbinayaan hub inay soo siinayaan. Marka waa kii ninka indha indha dhahayay Daarood meel walba joogo waa nagu soo duulay. Marka waa waxyaabaha lala yaabay. Marka waxay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida si toosa waxay hub iyo saanad military ay usoo gaarsiinayaan gobolka Sool, waxayna doonayaan in lagu fashiliyo Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Marka Muusene asaguna wuxuu rabaa in dadka taageersan xataa maxaa la yidhaha beelaha Dir noocay rabaan ha noqdaano, ilaa xataa Muqdisho iyo meelo kale ciidamo loo keenay, sida warka nagu soo gaarayaan, oo markaasi beelaha Dirta koonfureed ay soo direen. Waxaasoo dhan markaa Muuse uma jeedee, wuxuu leeyahay saanad military lasoo dhiibay oo dowlad deegaanka laga soo dhiibay. Dowlad deegaanka ayagaa culeys haystaa oo markaasi askartooda kan ugu weyna wuxuu haystaa dabajeex, qoryaha yaryarka bis ay ku hubeysan yihiin ciidamada Liyu Booliska la yihahdo ama dowlad deegaanka ka jiro. Dhammaantoodna ma haystaan saanad military ama sabano ama hub waaweyn ama gaadiidka waaweyn wax lagu garaaco. Muuse Biixi hadda haysto beebayaasha iyo BM-ka ma haystaan. Marka maxay wax ku taageeraan dad ayagiiba gumaysi ku jiro oo culeys saaran yahay oo hubkooda aaka uu yahay? Maxay wax ku taageeri karaan SSC Khaatumo? SSC Khaatumo teer kale hadday hub u baahan tahay, deegaanada Puntland ayay kala soo degi kartaa. Dad kaloo fara badan hub siinaa jiro, Puntland aa siinayso oo la garab taagan, dowladda federaalka Soomaaliya la garab taagan, Jubbaland aa joogto, meelo kale wax laga siin karo laga taageerayo way jiraan, laakiin ma ahin dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii fikir ahaan ay u taageerto waa macquul, laakiin inay saanad military intee soo dirtay ay usoo dirtay gobolka Sool ee dhulka Somaliland soo dhex marsiisay, taasi macquul ma ahin, waa wax aqliga aan geli karin. Marka kheyr ku mahadsantahay la socodkeena barnaamijkeenan. Anaguna waxaan mar walba diyaar idin nahay xogihii ugu dambeeyay inaan idiin soo gudbino. Tan iyo kulantan dambe xiisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.